Marba haddii ciidamada asluubta laga maarmi waayey oo la yiri furimaha dagaalka goobta Shabaabka lagula dagaalamayo ayaa la geynayaa, waxaa noo cad ciidankii xoogga dalka Soomaaliya Xasan Sheekh inuu baabi'iyey.
Waxaa nagala rabaa asluub iyo akhlaaq iyo deganaan iyo xusuus ah wixii naloo soo diray. Nin walba wixii loo diray inuusan hilmaamin oy maskaxdiisa ku duubnaato. Dagaala u socotaan, ma inka qarinaayo. Waxaadna wadataan qoriga akaha iyo hub kale oo waaweyn intaba. Waxaa waaye cadowgana ku dil, adna isku difaac. Aad ma u fahmin? Waa isfahanay, soo maaha? Cadowgana ku dil, adna isku difaac.
Keliya ciidamada asluubta lama dhihin furimaha dagaalka ayaa la geynayaa, booliiskii iyo nabadsugidiina waa la raaciyey. Wax gacan lagu hayo oo ciidan xoogga dalka la yidhaahdo xilligan ma jirto. Waxaan kuusoo gudbi doonaa arrin fashila oo muuqata oo aan barnaamijka kugu soo gudbi doono kuna iftiimi doono hadduu Alla idmo. Ilaa shalay galab ilaa iyo xalay waxaa la duqaynayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo aan loo aabayeelayn ma Shabaaba ma shacaba. Dhinac ayaa laga maray, tuulooyinkii oo dhan ayaa wada holcayay ilaa iyo xalay. Natiijo ma jirtaa marka oo wax guula oo la gaaray 24-kii saac ee ugu dambeeyey duqaymihii xalay aynu arkaynay? Wax guula oo saaka laga hayo ma jirtaa oo aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagi karayno? Maalintuu dagaalku bilowday oo dib ay argagixisadu usoo rogaal celiyeen oo ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ilaa iyo maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2025, wax kasoo naasa caddaaday ama guul ah oo ay dowladdu si buuxda xilligan ay u hayso haba yaraatee malaha. Maxaa haysta dagaalkan Shabaab? Maxaa looga adkaan la'yahay? Maxaa kalifay dagaalkan quwadiisu uu maalin walba uu sii kordhayo in natiijadiisu ay aad u yaraato? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa xog adiga kaa qarsoon. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, shaqadayda haygu hefen. Aniga dagaalka ciribtirka argagixisada waa taageersanahay, fikir ahaan iyo weliba shaqo ahaanba. Argagixisadu waa cadow. Sida aan u nacebahay argagixisada ayaa si lamida waxaan aad iyo aad u nacebahay barabagandada beenta bulshada loo sheegayo iyo fashilka taagan. Ummadda inaan usoo bandhiga marka barabagandada iyo beenta iyo fashilka taagan waa shaqadayda, waana mid aan doonayo inay dadku wax badan ka ogaadaan. Argagixiso haddii si dhaba loola dagaalamo, ciidan dowladeed way ka adkaa karaan, laakiin lama rabo dagaalkan inuu dhammaado, lama rabo dagaalkan in natiijo laga gaaro. Ma taqaanaa sababta? Doorashadaa la rabaa in lagu durjiyo, waxaa la rabaa muddaxileed in lagu helo. Waa sababta uu dagaalku u dhaqaaqi laayahay, waa sababta dagaalka uu ilaa iyo hadda wax natiijo ah u keeni laayahay. Maalintay Shabaabku kusoo noqdeen gobolka Shabeellada Dhexe oo ay Balcad qabsadeen ilaa iyo maantoy taariikhdu 17-ka Maaj ku beegan tahay, ku dhowaad hal bil ayay dowladdu maalin kastaba muuqaalo noo soo duubaysay. Xalayaa la duqeeya meel hebel, ciidamadii qayb ka mid a halkaasay galeen, saraakiishii baa ka qayb galay, xildhibaano ka mida ee baarlamanka ayaa halkaasi tegay, meelo badan bay dowladdu sawir kusoo gashay, muuqaalo iyo saaxiibaday xagga saxaafadda oo qaarkood inta lacag la siiye muuqaalo iyo barnaamijyo xayisiina ka duubaya saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ma xuma igu sawirta, wax faa'iidaa hadday la socon lahaayeen xitaa dood anigu maba ka qabi lahayn, laakiin waa igu sawir aan wax faa'iidaa la socon. Marka ummadiibaa maalin kastaba been loo sheegaya. 24-ka saac ee ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe cirka aadaa looga duqeeyey, diyaarado ayaa duqeynayay ilaa iyo in ka badan 5 saacadood. Gobolkii tuulo kastana way holcaysay. Muuqaalada baraha bulshadaad ku aragteen maanta. Marka saaka mar haddii xalay ilaa shalay galab la duqeynayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ma jirtaa guul ay dowladdu ka keentay iyo tuulooyin ay la wareegtay? Jawaabtu waa maya. Diyaaradihiina meeshu waa gubeen, dowladduna waa geli laadahay. Tuulo kastoy Shabaabku ku jiraan oo ay xalay diyaaradda duqaysay, saaka waa la geli laayahay. Mar kasta marka waxaa habeenkii dadka loo soo duubaa diyaarado duqeyn geysanaya, aroortiina lama arko ciidamadii dowladdu tuuladii qabsanaya ama degmadii ku siqaya.
Oo ugu yaraan guulo iyo gantaallo isla socda wax un bay ahaan lahayd, laakiin tuuladii xalay gubanaysay saaka ciidamada dowladdu bannaankay ka joogaan. Ujeeddadu ujeeddo kale ma ah. War Xasan Sheekh Maxamuud diyaar uma aha inuu dalkan Shabaab ka cirib tiro, sababtoo ah hadduu Shabaab boobsiiyo doorashadiyaa laga rabaa. Hadduu Shabaab ka adkaado ama uu Shabaab durjiyo, wuxuu ka baqdin qabaa in doorasha ay dhacdo, kadibna isaga la dooran waayo. Wuxuu og yahay cid dambe oo dooranaysa Xasan Sheekh inaysan jirin. Marka wuxuu isleeyahay haddaad Shabaabkii dhaqsi xurayso oo kursigii lagaa qaado 2026, faa'iido kuguma jirto. Marka dagaalkan waa socona, maalinba riwaayado ayaa naloo soo jilaya, maalin walbaba meelo beenaa nala tusaya. Gantaalada habeenkii aad aragtaan oo shacab iyo Shabaab aan loo kala aaba yeelayn iyo weliba guuldarro subaxii taagan, waa xanuun inteeda la eg weyaan. Dhinaca kale, Soomaaliyay, ciidamadii asluubta ayaa lagu qasbanaaday in furimihii dagaalka la geeyo, maadaama ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ay baabi'een. Asluubtiyaa loo baxday. Maanta hadduu Xasan Sheekh naf ka raadinayo ciidankii asluubta iyo booliiska iyo nabad sugidda, waxaa meeshaasi ka cad military ma hayo Xasan. Xasan ciidamadii xoogga dalka ma hayo. Xasan ciidamadii gacan uguma jiraan. Waxaana maanta u wada jeednaa oo markhaati madoonto ah inuu ciidamadii xoogga dalka baabi'iyey, marba haddaad aragteen ciidamadii asluubta oo la leeyahay isku diyaariya inaad dagaalkii aadaan.
Waxaa nagala rabaa asluub iyo akhlaaq iyo deganaan iyo xusuus ah wixii naloo soo diray. Nin walba wixii loo diray inuusan hilmaamin oy maskaxdiisa ku duubnaato. Dagaala u socotaan, ma inka qarinaayo. Waxaadna wadataan qoriga akaha iyo hub kale oo waaweyn intaba. Waxaa waaye cadowgana ku dil, adna isku difaac. Aad ma u fahmin? Waa isfahanay, soo maaha? Cadowgana ku dil, adna isku difaac.
Maxaa dagaalada noocan ah iyo ciidanka asluubta iska gal? Ma dagaalada noocaana booliis loo diraya? Ma dagaalada argagixisada maanta loo adeegsanaya nabad sugid iyo booliis iyo asluub? Allah ilahi, waa jabnay, waa jabnay wallahi. Ciidankii xoogga dalka ee waktigii la ogaa la geliyey, ee tababarkii la ogaa loo furay, maanta waxaan maraynaa in ciidamada asluubta iyo booliiska aan furimaha u dirno. Meeshaas waxaa ka cad Xasan ciidankii qaranka waa baabi'iyey. Qorshihiisii qabyada ee aad maqli jirteen waa ciribtirka ciidanka qaranka si uusan dalkan usoo kabsan. Waxaadna ka garan kartaa ciidan qaran wuxuu ka baqdin qabaa hadduu kursigaasi ku dhego dhabarjibinay ku samaynayaan. Haddii uu damco inuu muddo kororsi raadiyo, ciidamada xoogga dalka loo adeegsanaya. Marka intii loo adeegsan lahaa ciidamadii xoogga dalkuu soo baabi'iyey, kuwii beesha Abgaal, kuwii Habargidir, kuwii Murursade, kuwii uu baqdinta ka qabay in ay hadhowti madaxtooyada albaabkiisa soo istaagaan. Xasan 3dii sano ee hadda heerka gabagabadaa maraysa wuxuu ku baabi'iyey furimaha. Wasiirkiisii cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin ayaa ka sheegay meel fagaara ah. Marka ciidankii si guud oo qaran iyo si gaar ahaaneedoo beelaha ugu tunka weyn magaalada Muqdisho oo laga baqdin qabay ayuu Xasan dhegta dhiigga u daray. Wax meesha yaalla haba yaraatee malaha. Waxaa laga maarmi waayey ciidanka asluubta calaashaan xoogga dalka waa burburay, waa dhammaaday. Wax ciidan xoogga dalka la yidhaahdo oo gacan lagu haya ma jiro. Aragtidaada xor baad u tahay, qaybta hoose ee commentiska igu soo qor. Sideed u aragtaa in ciidamadii asluubta la geynayo furimaha maadaama ciidankii xoogga dalka uu meesha ka baxay? Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.